Waa qaybtii labaad ee safarkeennii taariikhiga ahaa ee ku jihaysnaa degmada taariikhiga ah ee Taleex. Qaybtii hore waxaynu ku soo qaadanay safarkii socdaalkii aanu ku maraynay inta u dhaxaysa Laascaanood ilaa iyo Carooley. Intiinii barnaamijkii hore daawatay waad la socoteen hal meel kastoo aanu jaanta dhignay iyo jibaaxii aanu jibaaxaynay boodhka, habaaska iyo awaaraha jilaalka. Had iyo jeer waayeelku waxay jecel yihiin inay lasii dardaarmaan safarka iyo socotada. Aabbahan waayeelka ah wuxuu ka mid ahaa waayeelkii aanu kula kulannay degmada Caroole. Sugaan, taariikh iyo sooyaal aanu ka duubnay kadib ayuu nala sii dardaarmayaa annaga oo Carraaba isu diyaarinayna. Hase yeeshee dardaarankii markii uu dhammeeyey ayuu wuxuu noogu soo gunaanaday qisadan.
Wiil aad awow tahay?
Adeer baanu ahay.
Adeer baad u tahay.
Walaalkay baa dhalay.
Haye.
Waa caal waaye.
Haye.
Wiil hawl badana wuu ahaa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi wuuna waana ana way tuurtuuri jiray.
Haye.
Markaasaa waxaan sabi dalandalaya Baad ahay doorkan ka horow.
Dalandalaya. Doorkan ka horow.
Deedaadaad helaysaa haddaadan deynin maansada. Anigu duub cadde baan ka hadhayo daraawiish.
Iyo daraawiish.
Doqii aabbaha baa aniga dee iga weynaa.
Haye.
Duulaankii hooyadaa raggii doonay baan ahay.
Doonay baa.
Dacwadii gamaysa deelaydii gabay. Duwaabaadkii uu kugu qarxay daaso gabaygaa gabaay.
Sidii aan meel hore ku soo xusnay, xilligu waa jiilaal baraahsaday, boodhka, habaaska iyo aswaaruhu waa nala saaxiib. Mararka qaar ayaad arki waayeysaa jidka aad haysid, waa haddii boodhka iyo habaaska kaa dambeeya dabayshu kaa daba keento.
Ninan diinta aafadii gelayn aakhiruu sebeenka angaalka uuradu ku taal u askaraynayn. Aan abuurka Soomaaliyeed ka aan fatagaynin.
Jiilaal kasta oo ay tahay duunyada indhuhu qabanayaani waa qurux. Adhiga mayracanaya, geela dhalay iyo nirgihiisa, duunyada daaqaysa noocay tahayba waa qurux aad indhaha la sii raacayso. Oo waayo dhulkan doog la'aan mooyaane biyo la'aan lagama yaqaan. Waa dhoodi nugaaleed oo meel walbaba ceel baa burqanaya oo xooluhu baad mooyee biyo la'aan kama cawdaan. Indoora markii aanu carraabo ahayn, dhabbooyinka iyo jidadkuna ay isbarbar yaacayaan, soo inaannu marba toyanno ciddii aanu aragno jidku inuu noo saxan yahay maaha. Aabbahan oo geel ka soo leexday ayaannu mar kale ka toyannay jidka aanu haynaa inuu noo saxan yahay iyo in waddadii naga qaldan tahay. Waa carraabo iyo cilcilow, jidku haddii uu kaa lumo dhoodi nugaaleed aad joogto, dhulkana aadan kala garanaynini waayaheeda qabtee.
Waddadii Taleex ma noo saxantaa? Haa. Sooma nooma saxna? Kaamka yare halkan hina meey. Gumburka, yes. Gumburka qawlo.
Shir aguugay waayeel abyabay talo ashayocday. Irdoojiqa albaaboy isku xidhaanee la biixin waayey. Nin oqoon le aw iyo haddii odeeya loo yeedho.
Carriga aanu marayno cidlo ayuu u badan yahay, cadceeddiina waa sii galbanaysaa. Ha yeeshee waa sii fiidgudaynaa, baabuurkana budulka taa'irka iyo waddada jebiska ah ayaannu ku ilaalinaynaa. Kooxda aanu ku wada soconno waa markii noogu horreysay aanu jidkan ku safrayno. Degmadan taariikhiga ah ee Taleexna waa markii noogu horreysay ee dhammaantayo aanu booqasho ku tegayno. Tukasho makhrib iyo intii yaroo jimicsiga kadib ayaannu haddana sii fiidgudnay. Indoora markii aanu soconnay ayaannu ku hoobannay halkii uu ka bidhaamayey laydhka iyo biligta anteenooyinka degmada taariikhiga ah ee Taleex. Xilliga aanu magaalada soo gallay waa habeen oo halkii lanoo asteeyey iyo hoteelkii ayaannu iskaga degnay. Waxaa la soo gaadhay waa berigii iyo subaxdii ugu horreysay aanu ku waabariisanayno degmadii taariikhiga ahayd ee Taleex ee aanu u soo tacabiray. Ugu horraynba subaxii marka lasoo tooso, sida caadada ama dhaqan Soomaaligu yahay, madalaha iyo makhaayadaha ayaa la isugu yimaadaa, waxa lagu waabariistayna la ishaybiya.
Arka dhacamaahe. Ninaan edeebe daroonayn xil waa laga ajoodayeen. Aflagaa do'aan jirin nimaan kula iimanayn.
Annana kamaanu ilduufine waxaannu soo tamadinnay maqaaxyaha shaaha laga cabo, halkaasna aanu kula kulannay mageynadii iyo labeentii deegaanka iskuna waraysan. Aroornimadaas waxaa noo bilaabanaysa shaqadii aanu u soconnay inaannu degmadan ka qabanno Booqashadii goobaha taariikhiga ah iyo goobaha dadweynaha. Aroornimadiiba indhaindhaynaannu magaalada indhaindhaynay goobaha taariikhiga ahi dhinaca ay ka xigaan qalcadaha iyo wixii la halmaala ee goobo taariikheed deegaanka ku yaala, sida qudbiyada iyo goobaha daraawiishtii degganayd, fadhiisimadii ciidamada iyo gurigii taliska intaba. Waa dib dhigannay baabka taariikhda iyo suugaanta oo waxaannu nidhi waayeelka ayaannu mar gaara ka tayon doonaa. Ugu horraynse waxaannu booqannay oo ku bilownay goobaha waxbarashada oo barqadaaba loo dareerayay. Ugu horrayn dugsiga sare oo bandhig ay ardadu ku lahayd ayaannu annana baashayada ka galnay. Halkaa waxaa nagu soo dhoweeyey maamulaha iskuulka iyo macallimiinta kale. Brogaraamkaasi markuu soo ebiyoobay waxaannu u soo tallawnay dugsiga hoose dhexe oo aad ku indhawirqaysid tirada iyo tayada ardada ee halkaa ku sugan. Barnaamij hore oo aannu ka diyaarinay tacliinta degmada taariikhiga ah ee Taleex waad soo dheegan kartaa. Waxaannu uga sii tallawnay dowladda hoose oo ay nagu soo dhoweeyeen howlwadeennadeedu. Howlwadeennada dowladda hoose uu horkacayo xoghayaha dowladda hoose oo nooga warbixiyey xaaladda iyo adeegyada dowladda hoose ay bixiso ee degmada taariikhiga ah ee Taleex.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay Qaasim, waan idin salaamayaa adiga iyo tiimka saxaafadda. Waan idin soo dhaweyneynaa, waxaan idinku soo dhaweyneynaa degmada Taleex, xarunta gobolka Xaysimo, dowladda hoose. Intaa haddaan ka gudbo, runtii xaaladda degmadu aad iyo aad bay u fiican tahay, waa stable, aad bay u degan tahay xaaladdeedu. Xagga nidaamka dawliga wuu shaqeeyaa, si habsami leh ayuu u shaqeeyaa. Muddadii haddeer aan joognay runtii si aad iyo aad u qurux badan ayaa adeega nadaafaddu u socdaa, weliba fayadhowrka. Adeegyada kalena iyaguna way shaqeeyaan.
Wax qorshayaal ma ka leedihiin horumarinta jidadka, wadooyinka degmada si u sahlanaato isu socodka degmooyinka kale iyo magaalooyinka ku hareeraysan?
Runtii aad iyo aad baa qorshaha iyagu waxa ugu jirta sidii isu socodka wadooyinka iyo jidadka priority-ga koowaad inay noo yeelato. Runtii magaalada tani waa magaalo waxoogaa iska yaro leexsan, wadooyinkeeduna wado weyn oo halbowle ah saas ugu xidhaani jirin. Qorshaha marka ugu weyn oo main pointiga ugu weynina wuxuu ah waxa weeye wadadii isku xidhi lahayd ilaa Sacaanood ilaa Taleex, in wadadaas la hirgeliyo, ilaa xaggana isku xidhi lahayd gobolka Sanaag oo isna ka tirsan maamulka Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari Soomaaliya.
Soomaaliya.
Maxaad ka heshaan adeeg dowladeed aad ka heshaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya? Maxaa idinka soo gaara?
Run ahaantii dowladdu waa dowlad iska curdana, wax hadeer dee adeeg ah oo naga soo gaadha ma jiraan. Annaga waxaan wadnaa isku tashi, sidaad hadeer la socotid xafiisyada annaga hagaajisanay, nadaafadda annaga hagaajisana oo kharashkeeda bixina. Wixii adeeg oo dhan waxa facilitate gareeya waxa weeye annaga oo isku tashi bulsho iyo maamul ahaan.
Adeegyadii waxaa ka mid ah sidaad ii sheegtay inaad adeegyadii jidadka qorshe ka leedihiin, nadaafadii iyo wixii la halmaalan adeeg bulshadana aad fulisaan. Inkamkii iyo cashuurihii iyo dhaqaalihii ma soo xaraysaan xaqa loogu lahaa degmada?
Run ahaantii way soo xaroodaan inkamka xaqa loogu leeyahay degmada. Bulshadu waxay macnaha way bixisaa wixii itaalkooda ah. Runtii saan ogtiin wadanka iska dee dhibaatooyin baa dhaqaalaha ka dhacay, crisis ah, dagaal baa la galay, dagaal baan ka soo baxnay. Runtii waana dhaqaaluhuna waaba iska yaryahay, laakiin inta itaalkooda ah way bixiyaan dadku. Iyagaana bulshadaana dee nadaafad ahaan iyo dib loogu celiya wax loogu qabtaa wixii maaragtay marka
Degmada ka soo baxay iyadoo dib loogu celiyo. Maxaa caqabadaha oo aad is leedahay degmada Taleex ugu waaweyn caqabadaha hortaagan xagga adeega bulshada fulintiisa?
Run ahaantii caqabadaha hortaagan way badan yihiin. Runtii dee dowladduna runtii waxa way iska curdina haddeer.
Caqabadaha runtii loo baahan yahayna waa caqabado macnaha hortaagan oo wax badan ayaa la rabaa in la qabto. Adeegyadii sida caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, infrastructure hadday tahay, caqabadahaas oo dhan waa kuwa taagan ilaa haddana aan loo helin dowlad kafaalad qaata oo buuxisa gaabkaas. Marka adeegyadaas caqabadahan hortaagan waa caqabadaha run ahaantii waxaanu rajaynaynaa in kuwa daboolma oo ay dowladdeenu daboosho Ilaahay idankii inay noqdaan.
Muddaxileedkiinu waxaan badnayn baa ka harsan. Degmadu say ugu diyaarsan tahay inay doorasho ka dhacdo dowladaha hoose oo isbeddel uu yimaado? Degmadu seebay ugu diyaarsan tahay, bulshadu seebay ugu diyaarsan tahay?
Run ahaantii degmadu waa nidaamkeedii iyo dowladdeedii. Wax walbana dee waxa la gareeyo hogaamiye waa nidaamka dawliga ah. Nidaamka dawliga ah markaa way ku qanacsan tahay, wayna rabtaa. Taasina waxay hoos imanaysaa nidaamka dawliga ah. Marka doorasho diyaar bay u yihiin inay u diyaar garoobaan, inay doorashada wixii kaga beegan inay qabtaan, in marka doorashadaasina si nabad ah oo amniga ku dhacdo, kaadharkana la qaato. Marka isbedel haddii dee kuwii hore la imanayaan iyo haddii kuwa dambe imanayaanna ay jaangooyintooda iyagu yeeshaan bulshadu. Sidaan ognahay Laascaanood baa weli ay ka socotaa caasimadii, waxaanuna ognahay inaan weli deegaamadii kale aanay ka bilaaban. Waxaana ay ka bilaaban doonaa insha Allah marka dee ay soo dhammaato Laascaanood.
Fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso bulshaweynta degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo iyo guud ahaan dowladda dhexe?
Runtii bulshaweynta degmada Taleex waxaan u dirayaa marka hore in wada shaqayn iyo hab guruub ah lagu wada shaqeeyo, nidaamka dawliga ana laga shaqeeyo, hadday xagga magaaladana horumarkeeda laga shaqeeyo, kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha infrastructure-ka, caafimaadka, biyaha, waxyaabahaas oo dhan waxaan ka rajeynaya horta inay si iskaa wax u qabsaa ugala shaqeeyaan dowladda. Dowladdana waxaan farayaa iyo bulsho weynta kaleba, run ahaantii wax adeeg kasta aan u baahannahay runtii dowladdu oo xaq aan lagu leenahay, weliba dowladda dhexe iyo dowladda
Stateka waqooyi bari,
stateka waqooyi bariba labadaba waxay degmadu ay xaq u leedahay inay helaan. Bulsho weynta kale oo deegaanka Taleex kasoo jeedana waxaan u dirayaa in waxay kaga beegan degmada, sidii hadday maalgashi tahay, hadday tahay waxqabasho ay wax u qabtaan, inay kaalintooda iyaguna ka qaataan.